Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maali doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socdo deegaanka Masjid Cali Guduud, xilli dowladda federaalk Soomaaliya shalay ay sheegtay in deegaanadaasi ay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, islamarkaana wax dagaala uusan ka dhicin. Dhanka kaleeto, dhaawacyadii ugu tiro badnaa oo deegaanadaasi laga daadguraynayo ayaa hadda la gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan duqeymo xoogan oo markaasi ay ka geysanayaan diyaaradaha cirka ee wadanka Turkiga. Haddaba, maxay tahay ahmiyadda intaa leega ururka Al-Shabaab ay siinayaan deegaanka Masjid Cali Guduud oo dowladdu ay mar hore sheegtay inay gebi ahaanba ay gacan ku haynta deegaanadaasi ay hayso? Madaxda maamulka Hirshabeellena waxay ka warbixiyeen khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud iyo weliba deegaanka Cadale. Dagaalo xoogan oo deegaanadaasi ka socday 24-kii saaci ugu dambeysay ayaa haatan waxay u muuqataa in dowladdu ay ka bixinayso warbixino iskhilaafsan, kuwaasi oo dadka deegaanka sida ay xaqiijiyeen ay haatan dagaalo xoogan ay ka socdaan deegaanadaasi, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in gebi ahaanba ururkii naflacaarigaha ay jebisay, islamarkaana wax dagaala halkaasi uun ka soconin. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ku bogaadiyey shacbiga in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana aan loo kala harin, xili ee dadka gobolka Banaadir iyo weliba Shabeellooyinka lagu eedeynayay inay gebi ahaanba ay xagaldaacinayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa jirtay dad aad u tiro badan iyo weliba siyaasiyiin iyo weliba ciidankii la baxay Badbaado Qaran oo ayagu isku aruursanayay duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo xilligana wax dagaala oo ay qaadeen gebi ahaanba ma jirto. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in aan loo baahnayn ciidan meel isku aruursado, islamarkaana haatan loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idinka haynaa warbixin xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan iyo weliba siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii 20aad wuxuu ugu baxay wadanka ee Jabuuti, halkaasi oo uga qaybgelayo shir la sheegay in aysan ahmiyad saasa u lahayn dalka Soomaaliya, maadaama lagu jiro xaalad adag oo markaasi looga qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, waxaanu eegi doonaa wariyaal la sheegay in gebi ahaanba lagu xirxiray magaalada Gaalkacayo iyo weliba sababo faahfaahsan oo arrintaasi ku aadanayaan idiin soo gudbin doona. Dhanka kalena, waxaanu eegi doonaa daadad fatahaad ka dhacday goob magaalada Qardho, halkaasi ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Qaybaha dambe wararkeenana waxaad ku maqli doontaan ururka TPLF oo gebi ahaanba lagala wareegay magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Tigreega. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa huwanta ee halkaasi isku aruursanaya ayaana warbixin kasoo saaray arrintaasi, waxaana gebi ahaanba lasoo warinayaa in afhayeenkii xooga TPLF gebi ahaanba ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Dabaaldegyo xoogan ayaana ka socdo magaalada Bahardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada iyo weliba magaalada Adisaba. Shalay ay ahayd markay dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada dowladda ama ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyagu guulo hordhaca ka gaadhay dagaalkii ay kula jireen xooga TPLF. Warbixin faahfaahsan iyo weliba xogo xasaasi ah ayaan idinka haynaa xaaladda dalka Itoobiya. Guud ahaana qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno dagaalka xoogan ee ka socdo deegaanka Masjid Cali Guduud, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayto duhurnimadii waxa ay galeen deegaanka Masjid Cali Guduud. Halkaasi dowladdu sida ay sheegtay wax dagaala ee lama aysan kulmin, si baahsan ama si nabad ah ayayna ku qabsadeen magaalada Masjid Cali Guduud. Laakiin dadka deegaanka sida ay sheegayaan, fiidnimadii xalayto ilaa iyo xalay siqdii dhexe waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aan waxba la isku reemanin, waxaana haatan dowladdu ay ku howlan tahay sidii ay ku aruurin lahayd meydadka iyo weliba dhaawacyada dadkii halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Dhanka kaleeto, dowladdu waxay sheegtay islamarkaana ay xaqiijisay tirada dagaalyahanada markaasi ku dhintay dagaalkii ay la galeen xalayto. In ka badan 400 oo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay dowladdu diwaan gelisay, kuwaasi oo sheegtay inay ku laysay dagaalkii ka dhacay xalay Masjid Cali Guduud. Dhanka kaleeto, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga ayaa ka qayb qaadanayo dagaalka, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayta soo bandhigtay hub iyo weliba gawaari dagaal oo markaasi ay ka furatay ururka Al-Shabaab, laakiin waxay u muuqataa in deegaankani Masjid Cali Guduud ay tahay goob markaasi muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab, waana arrinta keentay inay ururku soo rogaal celiyaan, islamarkaana ay sheegaan in ay markaasi dagaal xoogan halkaasi kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa xalayta sheegay siqdii dhexe in gebi ahaanba dagaalkii ka dhacay Masjid Cali Guduud ay ku jebiyeen ciidamada dowladda iyo weliba shacabka oo isgarabsanaya. Si kastaba, afhayeenka hadalkiisa waxaa beeniyey afhayeen u hadlay maamul goboleedka Hirshabeelle oo isagu ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca, waxaana uu gebi ahaanba tibaaxay in ururka Al-Shabaab ay ka qabteen ama islamarkaana ay ka dileen in ka badan 400 oo ka tirsan dagaalyahanadii markaasi weerarka kusoo qaaday deegaanadaas. Ciidamada ururka Al-Shabaab ee halkaasi difaac uga jira ayaa lagu qiyaasay in ka badan 1000 askari, waxayna u muuqataa gebi ahaanba in la jebiyey oo markaasi meesha laga saar. Ciidamada wadanka Turkiga ee ku sugan Turkisom ayaa iyagu si toosa uga qayb qaadanaya goob kastoo markaasi ciidamada ku adkaata, waxaana dagaalkan si toosa ugu jiray ciidamada Gorgor oo iyagu ay soo tababaraan wadanka Turkiga. Diyaaradaha Turkiga ayaana garab siinayay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Cadale iyo weliba deegaanka Masjid Cali Guduud. Waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba dagaaladan xoogan ee halkaasi ka socdo, faahfaahimaha kala duwan iyo wararka iskhilaafsan ee dowladda ay soo saareyso iyo cadeymo waafi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee wararkeena hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kaleetana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay howlgalka markaasi iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay gudoomiyaha cusub ee markaasi gobolka Banaadir uu yeeshay in dadka gobolka Hiiraan aandhe gobolka Banaadir ay si toosa uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Gobolada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa dadka degan waxaa lagu xaminaya inay gebi ahaanba ka gaabiyeen in ay ka qayb qaataan kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, kacdoonkan ayaa u muuqda in lagu garab tiray ama looga baxay gobolka Hiiraan oo kelita iyo weliba gobolka Galgaduud oo iyagu si toosa markaasi dagaalka ugu jiro ayna ku dhimanayaan dadaal tiro badan. Muuqaal ay soo duubeen ciidamada qaranka ayaa lagu arkayey 14 jir ka tirsan ciidamada macawisleyda, kaasi oo isagu sheegay in asaga iyo weliba waalidiintiisuba ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte oo ciidamada dhiirigelin u sameynayay ayaana ka dhigay ama dhadhan u yeelay dagaalka markaasi ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Si kastaba, waxaa la arkayey ciidamada macawisleyda oo iyagu keenaya madaxyada xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loo keenaya Cali Jeyte sifa markaasi uu u siiyo lacag la sheegay in uu markaasi bixinayo ninkii keeno madax urur Al-Shabaab. Guud ahaan markaad fiirso dagaalka meesha uu marayo, weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo asagu si toosa ugu biiray furimaha hore ee dagaalka iyo weliba gubaaminta markaasi uu siinayo ciidamadii isku aruursanayay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagu la sheegay in markaasi dalxiis ay u joogaan deegaanka Cadale. Wax dagaala oo ilaa iyo xilligan ay galeen ciidamadii is aruursanayay weliba ganacsatadii ma jirto, marka laga reebo ciidamada dowladda oo iyagu dagaal ka wado agagaarka deegaanka Cadale. Ciidamada Danab, Gorgor iyo weliba Haramcad ayaana si toosa markaasi uga qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanad moodaa in ay tahay furinta bedeli doonto gobolka Hiiraan marka la eego kacdoonka xoogan ee ka curtay iyo weliba dagaalada markaasi ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab. Warbixin ururka laga helay ayaana sheegaysa in ururku ay ku dhacday hub la-aan iyo weliba in ay iyagii isku adeegsadeen dagaal aada u xoogan oo ayaga dhex maray, waxaana la sheegayaa in ay jiraan cabsi xoogan oo markaasi soo wajahday ururka, kadibna ay bedelayaan hogaamiyahoodii naflacaaligahaa ee isagu la sheegay inuu bukaanjiifka ahaa. Waxaana haatan soo baxaysa in shakhsiga lagu bedeli karo islamarkaana dagaalkan yacni sii wadi kara uu yahay Mahad Karate, oo la sheegay in uu hub iyo weliba ciidan uu kasoo qaadayo wadanka Yemen, halkaasi oo uu uga gudbay dooni markaasi ay ka gudbeen goobaha markaasi ay gacanta ku hayaan ee dekedaha yaryar ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka lagula jiro ururka ayaa u muuqdo mid gebagaba marayo, iyadoo weliba ay dagaalka kusoo biireen wadamo ay kamid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo weliba wadanka UK oo asagu si toosa uga qayb qaadanayo dagaalada lagula jiro ururka naflacaariga.
Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho goobaha dagaaladu ay marayaan iyo weliba hanjabaadan kala duwan ay dirayaan maamulada gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada horumarka ay gaarayaan, duqeymaha isdabajooga ay dhacayo, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii 20aad ama dhowr iyo 20aad ku aaday wadanka Jabuuti. Tan iyo inta la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga kari laayahay safaro isdabajooga oo markaasi uu ku aadayo wadamo aan micno saasa u lahayn wadanka Soomaaliya. Inta badan safarada madaxweynaha u aaday wax micnaha uguma fadhiyaan xilligan adag ee Soomaaliya ay haatan ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shalayto ka qayb galay munaasabadii xadhika jarita magaalada dekada magaalada Garacad ay yeelanayso, halkaasi oo iskugu tageen mas-uuliyiin iyo madax ka kala socoto wadamada deriska, ayaa kasii aaday wadanka Jabuuti shir la sheegay in looga hadlayo cimilada iyo weliba abaaraha. Dabcan wasaaradda ay khusayso arrintaasi ayay ahayd inay ka qayb gasho. Waxaa jirta wasaaradda musiibooyinka iyo weliba khataraha ee wadanka Soomaaliya oo haatan si toosa loo hoosgeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Si kastaba, xaaladan madaxweynaha uga qaybgelaya shirkani ma ahayn shir madaxweyne, waxay ahayd shir wasaaradeed ama shir markaasi ay ka qaybgeli kareen wasiirada ee markaasi ku shaqale hawsha noocani oo kaleeta. Laakiin guud ahaan waxaa soo baxayso eedeymihii madaxweynaha loo jeedinaya ku saabsanayd in gebi ahaanba shaqooyinkii uu lahaa iyo weliba kuwii uu asagu un lahayn gebi ahaanba uu isku xaabsanayo, islamarkaana aysan jirin boos markaasi ama shaqo markaasi u bannaan wasaaradaha, hadday noqoto arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kaleeto wasaaradaha noocani oo kaleeta sida cimilada iyo weliba beeyada, oo iyagu shaqadoodii uu si toosa u qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taasi ayaana badisay safarada micno beelka ee markaasi madaxweynuhu ku aadayo wadamada markaasi aan micno saasa ugu fadhinin. Si kastaba, safarka madaxweynaha ee 20aad ayaa noqonaya safar uu ku tegay wadanka Jabuuti, kaasi oo uga qaybgelayo shirka cimilada iyo weliba bey'ada iyo sidoo kaleeto abaaraha oo markaasi ay kasoo qaybgalayaan wasiiro. Wuxuuna noqonayaa madaxweynaha shir markaasi ay kasoo qaybgalaan wasiirada caalamka, islamarkaana uu asagu ku mathali doono qaab wasiirnimo. Guud ahaan arrintaasi waxyaabaha kasoo korna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno beegsiga iyo weliba sidoo kaleeto cuburinta lagu hayo warbaahinta dalka Soomaaliya ayaa si toosa uga dhaqan gashay gudaha dalka Soomaaliya. Weriye ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa weriye aada u firfircoon, islamarkaana soo tabin jiray wararka xasaasiga ah ee markaasi ay u baahan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu xidhay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ciidamada boolisku ay sheegeen in ay ka haysteen warqad ka timid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Amarkan ka soo baxay madaxweynaha ayaana lagu xidhay weriyahan oo asagu la sheegay inuu shaqadiisa uu u watay si hofnaan leh. Si kastaba, cuburintan iyo weliba sidoo kaleeto caqabadan soo wajahda weriyaasha madax bannaan ee Soomaaliyeed ayaa noqonaysa mid ka dhaqangalaysa tan iyo bishii aynu soo dhaafnay, kadib markii wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya uu si toosa u shaaciyey in la xidi doono ayna bannaan tahay dhiigga wariyaasha Soomaaliyeed in gebi ahaanba ay xalaal u tahay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayna soo xidi karaan islamarkaana ay toogan karaan meel walbo ay ku arkaan. Waxaana ugu horreysay Cabdalle Muumin oo ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo asagu lagu xidhay magaalada Muqdisho. Waan waan dheer kadib waa la sii daayey Cabdalle, laakiin iskuday kaleeto uu sameeyey uu rabay inuu waddanka uga baxo ayaa gebi ahaan haddanana loo xiray oo loo taxaabay xabsiga. Waxaa arrintaasi ka hadlay wadamo waaweyn ay ka mid yihiin Jarmalka, UK iyo weliba Maraykanka oo arrintaasi ku dhaleeceeyey dowladdu in ay wado yacni beegsi iyo weliba in ay kasoo horjeedo xorriyatul qowlka oo ahayd arrinta kelita ee ka hirgeli jirtay gudaha wadanka Soomaaliya. Dhanka kalena, fatahaad iyo weliba daadad xoogan oo ka dhacay magaalada Qardho ayaa iyagana keenay ama sababayba dhimashada dhowr qof oo ayagu ku dhintay daadadkaasi ku fatahay xaafado ka mid ah magaalada Qardho. Iyadana faahfaahin dheeraada ayaanu ka sugaynaa wararka halkaasi naga soo gaadhayo. Haatanna haddii aynu wacno dhanka dalka Itoobiya, deegaanka Tigreega waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen dagaalo ahliya, kuwaasi oo dhex maray ciidamada huwantaa iyo weliba ururka TPLF. Si kastaba, magaalooyinka waaweyn ee ururkaasi waxaa gacanta ku dhigay ciidamada huwanta iyo weliba ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ciidamada ayaa warbixin soo saaray xasaasi, taasi oo la xidhiidha dagaaladii u dambeeyey ee markaasi ay la galeen Ururka TPLF, waxaana ay sheegeen in ay haatan gacanta xooga TPLF un ku hadhay magaalada Makale. Si kastaba, ciidamadu waxay u sii siqayaan furimaha hore markaasi ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin xooga TPLF. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaa idinkula wadaagaynaa. Barnaamijkeenii ee duhurnimo intaasi ayuu nagaga dhanyahay. Tan iyo kan xiga intaan ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.